Iyo dadka lagu sheeganayo dhulka, iyaguna macnihii inay dhulka sheegtaan. Doodaasaan geli doonaa, laakiin 20-ka daqiiqo ee soo socda waan hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinada jira ayaan sheegi doonaa. Kadib waxa weeye doodeenaan hore u geli doonaa biidni Illaahi baari. Maanta waxa weeye hadday dadku hadlayaan, taleefonku qof walba 10 daqiiquu leeyahy, doodana caasimadda ku jirta. Waxaan ku horumarayaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa maantay ka degay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Horaanna waxaa u joogay madaxweynaha dowladda Mayland, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana ma arkaysa meeshaasi sidoo kale lagu soo dhoweeyey Xasan Xuseen Eli, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maxay meeshaasi ugu kulmeen? Qodobkan waxaa weeye waa muhiim. Haddaan soo ururiyo, waxay ugu kulmeen in ay isbadbaadiyaan. Casharkaasi wuu adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya madaxweyne rasmiya kamaan hadda. Xisbi ayuu dhisay oo la yidhaahdo JSP. Xisbigaasi waxaa ku jira Aadan Madoobe, waxaa ku jira Lafta Gareen, tiimkan ee Baydhabo xisbigaasay ku jiraan. Maadaama marka xisbiga socodsiintiisii dhanka Etoobiya ay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuudna uu laba wajiilaynayo, qaybtiisii Damuljadiid Masar ay wataan, qaybna Etoobiya, haddaba waxay doonayaan xisbiga inay ka boodaan, ayna xaqiijiyaan in kuraasta soo socota, ma arkayse doorashada soo socotaa, in Aadan Madoobena uu soo noqdo, kursigiisa aanu waayin, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen isaguna Baydhabo uu xukumo oo kursigiisii uu sii joogo. Doonta badbaadada ayay fuuli rabaan. Saami qaybsiga ma arkayse 2026-ka isbeddelka jira ayay rabaan in ay ka badbaadaan, oo saamigiina in gacantooda aanu ka bixin, iyaguna ay dadku hogaamiyaan Digil iyo Miriflaha inta la degan, gacantooda talada aanay ka bixin. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihii maadaama uu dhacay hadda aayar in ay uga badbaadaan. Lafta Gareen marka wuxuu doonayaa Xasan maadaama Etoobiya uu soo maray oo ilaa hadda macnihii Ankara through Ethiopia, macnihii Ethiopia through Ankara uu yahay, in Etoobiya Xasan uu kaga badbaado. Yacni haddaan ku fahamsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuxuu u maray in Lafta Gareen meesha looga qaado, airport gacanta in loo geliyo, qariirad uu watay ee ah ma arkaysa Hiiraan iyo Bakool in la isku daro, marna in la isku daro Bu'aale iyo Baydhabo iyo Bakool. Qariirad noocaasuu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laakiin Xasan qariiradiisii Tamuljadiida ku kala qaybsan, qariiradiisi waxaa xooggan in Bakool Hiiraan lagu daro si calooshaan dhulka Hawiye macnihii loo ballaariyo, oo Mudug iyo Galguduud ma arkaysa iyadana la isku daro, dhulkan ilaa iyo Jawhar, Shabeellada Hoose, Banaadir, adigu Bakool, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galguduud ilaa iyo Mudug oo Garacad laga soo goynayo Majeerteenka ilaa iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Xamar inuu dhul Hawiye noqdo. Taasoo aad ugu dadaalaya. Haawayna uu saldhigga weyn uu ka dhigo, waad ogtihiin, airport weyn iyo laga dhiso. Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen taasay wada arkeen hadda. Lafta Gareen marka wuxuu rabaa dhanka Etoobiya oo Xasan uu soo maraayo in Aadan Madoobe uu u diro, marka maadaama kusimaha madaxweynaha dalka yahay, macnihi Addis Ababa albaabkeeda in Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe uu ka soo xiro, iyagoo muujinaya, Addis Ababa u muujinaya in Masaari aanay raalli ka ahayn, Xasanna tiimkiisii Masaari ay wataan, dhinacna Masaari ay ka wataan, dhinacna Etoobiya gorgortan ay kula jiraan. Marka gorgortanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Masaarida ee Itoobiyaanka uu rabo inuu ku qanciyo in Baydhabo iyo Xudur loo dhiibo, qariiradan kala googoynta dhulkaana Shabeellada Hoose iyo Hiiraan meelo lagu kala daro, in Itoobiyaanka macnihii uu u fududeeyo Xasan rabitaankaasi Ayaa Lafta Gareen wuxuu doonayaa Aadan Madoobe inuu dhacsiiyo, uu dhaho, "Please, Addis Ababa ka dhig ninkan." Addis Ababada macnihii uu rabo inuu naga soo maro, adiga gaashaan u noqo. Okay, saamigii marka sidee loo badbaadaa? Sidee loo badbaadaa? Yacni Digil iyo Mirifle inaan annaga hogaamino, haddana aan ka dhacsano oon ka badbaadsano Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi damacooda ee dalal shay noo soo maraayo inayna qabsadaan, iyo sidii xisbiga JSP ay uga boodi lahaayeen mar haddii xisbigii uu sii dhimanayo. Waa kan hadda Xasan Eli iyo Lafta Gareen oo xisbiga ku jiray Bakool maanta isku macsalaamey, ay ismarxabaynayaan. Marka waa tuugo, laakiin rabta tuugga inay wax ka dhacsato. Iyagu waxay rabaan Digil iyo Mirifle inay hor joogaan iyagoo magudbiyaal ah, laakiin haddana macnihii xildhibaanada Lafta Xasan uu ku doodayo, uu leeyahay xaqaa naga maqan, ama ma arkaysa macnihii gobolkan waa la goyn, xaggaa lagu dari, gobolkan waa la goyn, xaggaa lagu dari. Taasi awood uu ku meel mariyo male. Etoobiya inuu soo maruu rabaa Xasan, isagoo Turki soo maraayo. Okay, seen marka tuuggan uga dhacsanaa waaye? Xildhibaanaduu rabaa inuu nala gacmo gacmeeyo, xildhibaanada meeshan ka soo baxaaya hadhowdii inuu maamuluu rabaa, dhulkeenna uu kala googooyo. Seen tuuggan uga dhacsanaa? Waa tuugo ku tashanaysa. Sideen tuugga weyn Xasan iyo qabiilkiisii aan uga dhacsanaa macnihii xaqeenna? Intaasi waa garatay. Saasay u kulmeen. Weliba kulanka si gaar ah macnihii waxaa ku jira Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Turkida ay wadato, oo isaguna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga yaabo inuu Addis Ababa usoo maro, wiilkii Erdogan ah, isagana macnihii sida laga yeeli karo khatarta uu soo wado haddii Hawiye uu u heelinayo. Alcamuum, kulanka Xudur ishaan ku haynaynaa. Waxaa laga shirayaa Xasan wuu dhacay. Mar hadduu dhacay, Hawiyo dhul u raadinayaa, annagana dhulkeenna wuxuu rabaa inuu googooyo. Markaas kadibna xildhibaanada meeshaan ka soo baxaya isaga uu nagu maamulo. Sideen uga dhacsannaa visionka 2026-ka? Wax qaybsiga sideen macnihi wax u qaybsanaa annaga? Sideen wax u qaybsanaa Soomaalida? Sideen wax ula qaybsanaana? Sideen annagoo taagan macnihii xaqeenna, macnihii Xasan uu rabo inuu xildhibaano meeshan ka qorto, sideen uga badbaadnaa? Sidee Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo la raba in la kala dilo, sidee ma arkaysa aan uga badbaadnaa? Aan isbadbaadino. Lafta Gareen wuxuu rabaa Baydhabadiisi inuu joogo, Aadan Madoobena wuxuu rabaa kursigan inuu joogo. Intaasi ma garatay? Bakool marka shir waxaa ka dhacaya, ma arkayse, tuugadeenni oo tuugga weyn iyo reerkiisii u tashanaya, seen isaga dhicinaa dhahaya. Taasi waa fahamta. Wixii kusoo kordhana waa kuu sheegi doonaa. Magaalada Laascaanood ergadii Warsangeli way diideen shirka maanta. Markay diideen oo ay bannaanka u soo baxeen oo ay taagan yihiin 50-50, wax ka yar ma ogolin, oo calankan waa in sidaa aan rabno la yeelaa, oo ma arkaysa caasimadda ama madaxweynaha waa in nala siiyaa, 50-50 markay kaga dhigtay, bannaanka ay u soo baxeen, ciidamaa lagu gooyey. Waxaa lagu yidhi qasab baad hoolka ku gelaysaan. Ciidamo Dhulbahanta leeyahay ayaa hareereeyey. Marka kollay baraha bulshadana waad ka arkayseen, ma arkaysa xaqiiqada taalla. Ma fahmaysaa? Macnihii xaqiiqadana waad arkaysaan. Macnihii Warsangeli baraha bulshada waa ka daawan kartaan in ma arkayse qaarkood la sheegay in la jir dilay, qaarkood in la sheegay in qasab howlka lagu fariisiiyey, ciddii iswaawaashana in dhegaha macnihii lagu dhuftay, ma arkayse macnihii ay iska soo jareen. Dhulbahante maanta wuu nagu xadgudbay. Marka meesha waa laistumaya hadda, ma fahamta? Waaba la tumaybe. Howlka ma gelayna ciddii dhahday ee Warsangeli ah waa la garaacay, qaarkoodna macnihii jeelkaa la dhigay, waa la macni waa laistumaya meesha khasab. Marka waxay dhaheen macnihii meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud qofkii uu watay keliya la rabaa in lasoo saaro. Hadda ma arkaysa Xasan bariiskiisaa cunaysaa, macnihii qofku watana waa diidee miya? Adiga seed u nooshahay? Xasan Sheekh Maxamuud weji ma qoro, bariis Xasan Sheekh Maxamuudaa cunaysaa. Haddana ma arkaysa Xasanku wata ma dooranayo maa dhihi karta adiga? Intay xornimadaas taallaa? Waa lagaa matajinayaa. Marka horta ma arkaysa macnihii Warsangeli maanta wiishkaa ku yeeray. Waxaa weeye Xisaabtana baraha bulshaday taallaa, waxaan anigu abuuraya ma ahan. Ma arkayse macnihi Cali Daacuun kolley hadalkiisa ma haayo. Ayaan dhoweyd kolley maruu dhawaaqay wuxuu yidhi lacagtii waana laga goostay, jiif male. Haddana ma arkayse waana la garaacay baa ku xigta sida aan rajaynaayo, laakiin hadda iyagaaba caddaynaya in meeshaasi ma arkayse macnihii hilfaa laysu qaaday. Wuxuu leeyahay Xaawo Shire, Hotel Xamdi ayay ku shireen Warsangeli. Haa, war meesha qasabaa ku shiraysaa la yidhi, shirkeenna qasabaa ku gelaysaan. Intay banaanka usoo baxeen ay dheheen 50-50 haddaan nala siinin banaankaanaan ka joognaa. Saasoo iskuma dhigi karaan, ciidana lagu daadiyay hareeraha. Ha ma bixi kartaan, gala warya. Ciddii diiday inay gasho oo tartiib u fadhiisato howlkana waxaa weeye waa la garaacay. Intaasi waa garatay. Laakiin khaatumadan sidaan la isugu garaacayo nafsadeeda, kaartada sida aan kuu sheegayo, dowladdii Damuljadiid hadda iyagaa isbeebeeninaya. Waxay soo dhigeen macnihii warqad qariirad tilmaamaysa dhaqaalaha macnihii Soomaaliya, yacni caafimaadka Soomaaliya, gobollada sida loogu qoondeeyey already. Marka Puntland Majeerteenka waxaa laga soo jaray Garacad iyo Mudug oo dhan, waxaa la hoosgeeyey Habargidir, waxaa laga dhigay Galmudug. Waxaa kuu soo haray Sool iyo Sanaag, kulligeed qariiradda Xasan uu soo saaray Somaliland oo ku daray. Hadda ma fahmaysaa mise maydan fahmin? Fashilkaasi markuu dhacay, Puntland iyo Khaatumaba lagu kala daray qariirad, macnihii Dhuusamareeb iyo Hargeysa lagu kala daray gobollo ka mid ah. Hadda ayay markii qariiradii sirtii bannaanka timaaday hadday leeyihiin Damuljadiid waa been. Been ma ahane, say u dhigaan waa sidaas. Doodda waan furi doonaa biidni illaahi baari. Ma arkayse walaalayaal, xaajadu marku waa hadha hadha. Ma arkayse macnihii Buulo Xaawo haddaan u noqono, magaalada Buulo Xaawo sidaan kuu sheegay iyaduna dagaal baa ka dhacay maantay. Ciidamadii Jubbaland waxaad mooddaa in lagu biyo keenaayo. Sabab ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo badan bay haystaan, laakiin tiradoodaa yar. Way habaysan yihiin, way isku toosan yihiin, dhaqaalahooda, diyaaradahooda, gurmadkooda, dawadooda, laakiin tiro ma hayaan. Laakiin ciidamada Jubbaland tiro way hayaan, laakiin iskuma toosna. Waa ciidamo ma arkaysa macnihii ha iska hayaacda ah, macnihii organized ma ahan, macnihii iskuma hagaagsana. That's the biggest problem. Waxaa weeye dagaalka marka la gelaayo qolobo mar baa loo yeeri, qaaraa iska seexan, qaaraa dagaalami, qaaraa goyn. Ma arkaysa macnihi waa dad yacni aan habaysnayn oo maleeshiyaad oo kale ah. Laakiin Xasan Sheekh tiray hayaan, laakiin Jubbaland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hayaa tayadii, laakiin tira ma hayo. Lacagtii waalnaydna wuu ku qufayaa. Haddii marka Jubbaland iyadu aysan sidaan wax ka bedelin, waxay u badan tahay Buulaxaawo in gacanta lagu dhigo. Haddii Buulaxaawo gacanta lagu dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsadana, waxay ugu kici doontaa Jubbaland in Buulaxaawo wakhti badan ay ku qaadato. Waayo meeshaas haddii Xasan uu toos gacanta ugu dhigo, diyaaradaha toosay uga degi doonaan, kumanaan kun oo ciidamaa la dejin doonaa, Gedo way qabsan doonaan si fudud. Markaas kadibna Kismaayaa la iska warsan doonaa in afka la saaro. Marka xoogaho ma arkayse macnihii waxaad moodaa in Xasan uu rabo inuu ku adkaado haddii aysan isu soo adkaynin qolyahan ma arkayse Villa Soomaaliya ku sugan. Waayahay, waxaan doonayaa in doodda aan bilaabo. Doodda intaanan bilaabin, ciwaanka doodda ayaan ku siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, idaacaddan maantay waxaan kaga doodi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay ma arkayse in beesha Hiraab xuquuq ay kaga maqan tahay dhulkan Kismaayo iyo Baydhabo looga taliya hadda oo la isku yidhaahdo lix gobol Mayland, oo ma arkayse macnihii qabaa'ilaad kala duwan ay degan yihiin, oo majoritygana uu yahay Digil aw Mirifle. Gobollada macnihii Xasan uu yidhi xuquuqa nooga maqan waa gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Shabeellada Hoose, waa gobolka Gedo, waa gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Bakool, waa gobolka Bay. Wuxuu yidhi Hiraab ma arkayse macnihii dowladda federaalka xildhibaanada Baydhabo iyo Kismaayo xildhibaanaha uga maqan, xuquuq baa uga maqan. Sidoo kale Hiraab wuxuu yidhi dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo saddex gobola hadda xuquuq ayaa Hiraab nooga maqan. Marka annagu waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in ay ku dhisan tahay 4.5 hadda, oo Hawiye 61 xildhibaan kuraasta hoose laga siiyey, Daarood 61 kuraasta hoose laga siiyey, Dir 61 kuraasta hoose laga siiyey, Digil aw Mirifle 61 kuraasta hoose laga siiyey, Danwadaagna macnihii si xun loola dhaqmay oo 31 kursi laga siiyey. Intaasi marka la isu geeyo waa 275 xildhibaan waay. Marka haddaan u noqonno Xasan doodiisii Hiraab, Hiraabku waxaa weeye Dudublaa ku jira, Shiiqaal oo martiya ku jirta, ma arkaysa, waxaa ku jira Abgaal, waxaa ku jira Habargidir. Marka Hiraab la isu geeyo 30 xildhibaan baa la sheegaa in ay ku leeyihiin, Shiiqaal marka laga reebo, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka loo dhigo marka Hawiyaha kale, macnihii Hiraab keligii 30 xildhibaan uu ku leeyahy golaha hoose. Haddana gobolladan kalena sidoo kale. Marka mar haddii Soomaaliya qabiilkaas sidaas wax ugu qaybsatay, dowlad goboleedna qof walba deegaankiisii macnihii uu dowlad goboleedka xildhibaan uu kaga helay, macnihii su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: haddii marka qabiil ay noqotona Hiraab waxooda way haystaan, haddii dowlad goboleed ay noqotona dowlad goboleedyadooda wax ku leeyihiin, sida Hirshabeelle iyo Galmudug bay wax ku leeyihiin. Dhulkan marka xuquuqa nooga maqan ay leeyihiin, laba ayaa wax lagu heli karaa: in qabiilkii meesha deganaa aad tahay oo gobollo aad ku leedahay ama degmooyin aad ku leedahay, ama in ma arkaysa macnihii qabiilaadkii meesha deganaa aad tahayba, oo macnihii sida aan sheegayo. Okay, marka haddii ay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraabka ay u dhigayaan siyaasiyiintooda, dad fiicana ku jira of course, xadgudub aan rabin, aan raacno ee gobolladan xuquuqa nooga maqan ay leeyihiin, lixdan gobol Hiraab xaggay ka degaan? Ilaan Soomaalidu qabiil ay wax ku qaybsatay iyo deegaan. Degmooyinka ay ka degaan hadday jirto, waxaan rabnaa Hiraabna inay soo qabsadaan doodda, macnihii dadka ay u sharaxaan xaqaas iyo xaqaasoo naga maqan inay dhahaan. Madaxweyne ku-xigeen Kismaayaan rabnaa iyo Baydhabay dheheen. Laba madaxweyne ku-xigeen sida ay ku heli karaan, macnihii wejiga lagu siinaayo waxa uu yahay inay sheegaan dadka, ma arkaysa, macnihii dhulkan degan. Waxay dhaheen waxaa xuquuq nooga maqan Hiraab, qabiilka Ogaadeen, qabiilka Raxaweyn, qabiilka Shiiqaal, qabiilka Gaaljecel, qabiilka macnihii Dir oo ama ma arkaysa Biyamaal iyo Wardaay, qabiilka Mushunguli, qabiilka Baajuun, qabiilka Cawramale. Qabiilo fara badan bay sheegeen. Hintire waxa weeye xuquuqaa nooga maqan bay dheheen. Marka xuquuqda Hiraab ay uga maqan tahay Ogaadeen, Raxweyn ay uga maqan tahay, Biyamaal ama Wardaay ay uga maqan tahay, ma arkaysa, inta qabiil hadda aan soo sheegay, waxaan rabnaa in ay caddeeyaan sifada. Ilaan waxaaga markay kaa maqan yihiin waa inaad sheegataa. Okay, dadkan lagu sheeganayo iyaguna inay sheegaan haddii macnihi dadkan wax ay ka maqan yihiin inay caddeeyaan, ay dhahaan Hiraab meeshaas iyagaa iskale, degmadaasay degan yihiin, gobolkaasay degan yihiin, waa run. Qaarna inay dhahaan waa been, waxba naguma lahan. Marka doodda way noo furan tahay. Qof baa ina soo wacay. Qof walba waxaan siin doonaa 10 daqiiqo. Doodeennana laba qodob ay taabanaysaa. Caasimadda Soomaaliya ma la wada leeyahay? Salaamullaahi calaykum. Idaacadda ayaad hadda live ugu jirtaa, ma hadli lahayd?
Haa, Sheekh Aadan, waa ku salaam walaal. Eber Sheekh Ingiriis, maxaa haysaa caafimaadka?
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalliya. Doodaa inoo furan. Hiraab waxay ku doodeen lixda gobol waxaa nooga maqan xuquuq, xaggey ka deg?